Muuse Biixi reer Samatar wuu eriyey, Xuseen Abakorna wuu eriyey, Jibriil Abokor iyo Ciise Muuse haystay. Maxaa khaldan? Waxaa khaldan isweydiiye. Guddi dhaqaalaa la sameeyey. Waxaa khaldan isweydiiye. Ma idinkoo daawanaya Muuse Cabdalla ayay Muuse Carre bilaa wasiir noqonaya, iyadoo inanka yaree Gaboose aan farayay ku shida Gaboose ee hudheelka oo uu Soodaani bartaa ka qaylinayay, uu Caddaani bartaa ka fadhiisanayay? Ma in la yidhaahda Gaboosa siduu siciim ku noqonayaa ina Ciro, iyadoon maanta Muuse Carre oo intay bartaa soo fadhiisteen Gaboose qof aanu hudheelka ugu tegin oo Ciidagale magangeliye ka doonto, afar qof oo Ciidagale hudheelka ambaasadoor kula kulmayeen? Siday waar u suurta gashaa? Siday u suurta gashaa inanka yaree reer Sugulle, markaan inanta reer Sugulle ku yidhi qabriga ku laad Siciid Sulub oo eri uu ooyo, cidi dhegaysan weyday, saaka inuu xil loogu tago ka xishoodo Muuse Bixiis iyo dowladii hore laga helay? Ma in carruurteenna lasoo faro oo kan lagu bedelaynu doonayno, mise inuu haddii wax dheeraada loo hayana lasiiyo, haddii kalena la yidhaha suga inta taalla? Sidee loogu bedelaa qof shaqaalaa oo Garxajisa? Sidee inan reer Gabdoona inta Barca looga qaado mid kale xaafadda loogu bedelaa Bakar loogaa? Sidee maxaynu ku ballannay? Maxaynu reer ku ahayn? Anaa ku idhi kan Cabdalla Isxaaqow eri, anaa idhi ka Muuse Carrow Gaboose eri, anaa idhi kanow Faysal eri. Haddaad maqlaysaa? Laakiin saaka dowladda aynu haynaa Garxajis wuu iska wada warhayaa. Dowladda aynu gacanta saaka ku haynaa waa wadaaba Korlooge. Qandaraas aan la qaadanna sidii Musabixaan bartaa ka yeedhinayay. Markaan bartaa ka yeedhiyo magaca iyo cidda qaadatay iyo cidda maamulaysa iyo cidda loo dhiibtay, beenaalay qor. Magaco saddexan baa kuu sheegaya calaa xil waa ka dibadda wareegaya. Ceeb qabiil baa ina dhex taallaa, carruurteennii baa la kala guray. Markaa ma aha Muuse Cabdalle in la haysto. Shalay Faysal Cali Waraabe miyaan haystay? Markaan lahaa Faysal oo fadhiiso, maree Guuleed baan haystay een lahaa ka fadhiiso ummadda. Ma Cabdalle Isxaaq baan haystay markaan Waran Cadde haystay oo ama qof Cabdalle Isxaaq ay qabsanayay? Maxaad iiga qaban weyday markaan Cabdalle Isxaaq ku haystay Waran Cadde in odayadooda maagaya qof ila hadli waayey? Caaqil baad i haystay adoo Muuse Cabdallaaye. Gaboose markaan maagayey een idhi waa reer Mudug indha adag, Muuse Carrow ha raacina, maxaad adigu iiga qaban weydeed oonan weyday? Maxaa Muuse Carre lagu haystaa? Kuyaba markaan idhi meeshiina Koodbuur caawa xalku qabtay, madaxtooyada lagu arkay isagoo dan kale u leh. Xaguu ka qabtay? Reerkaasaynu hayno wada.
Caaqilan kaa yara dhex galo in raallahow.
Markaan Wixii khaldan waa
jeclaan lahaa.
Muuse Cabdallow, aniga ninka muurka iska gal inaan yaanu ku gaarine. Muuse Cabdallah tee muurka iska gal.
Adeer kaadi kingo. Kelmad baan oranaya, kaadi.
Muurka ka gal.
Dhamcowkaadina aroogsinaya horta in yar ka horeysa xisadaa dejiyo.
Ugu weyn waxa weeyaan qalad waa qalad. Ardaa kastoo innaga inaga sameyna wixii qalad ee la gala waa qalad.
Haada wixii la qaybsado way hadday jirta dee oo wixii laysku sadan waa su-aasha kuwa kale qaba sii daaye. Nin wanow sii daa, nin wanow sii daaye.
Su-aal kalaan qabaa inaad horta caaqilka mid baan uga markhaati furaya. Gafna ha igu qaato, igala dulqaata.
Joog aduu qolamaatay waaye, qolamaatay, qolamaatay aduu.
Walaan nin Garxaj soo xaaray Habar Yooni soo isxaaqaniyo oo qaasina.
waaye Sii daa waaye, sii daa.
Horta annagaa Muuse Cabdulle isku deegaanoo waxaan wada deganay Cadaadle. Muuse Cabdalle gefna ha igu ahaatee waa reerka Garxajis ugu gunsan.
War kada reerka igu dulcaayne, war naga joogniyo guriga.
Horta guriga gobonimo inagu ka hadli mayno.
Guriga gobonimo.
Cadaalad darrada ka hadli mayno.
Muurka iska gal.
Meesha isku
Muurka naga geli.
Malukaadiya war su-aashu
Iska cararaya.
Guriga gobonimo inagu reerka saari mayne. Wixii qalad waa qalad.
Caaqil Liibaanow, waxa aad sheegaysoo dham waa dhab. Buuggaana waa aad qortayna waad siyeedhi doontaa. Waa idaacaddii goor baad inoo soo furaysaa oo hawshan aynu dhaqaajinnaa innagu danteenna si aynu uga hadalno Garxajis dhulkiisa iyo waxaan la qabanaya mashaariicdan iyo waxaan Imaaraadka iyo caalamku bixinayo dhulkeennan Aadan Nebi Aadan siduu kaga tegay u eg. Goormaynu bilownaa? Su-aashaasaan kugu socday waana islaamaya.
Insha Allahu tacaala idaacadda sanadka cusub bay noo bilaabanaysaa haddii Rabbi raalli ka dhigo. Waayo mar walba sanadku u wanaagsan yahay in la siiyo saaxadda siyaasadda qofka, laakiin su-aalo way u furayeen shacbiga soo Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo lagu soo casuumo. Mar walba qaybta su-aalaha iyada waa fasaxaya. Ereyga gunta iyo gobonimadana Garxajis gun iyo gobonimo ma kala laha. Waayahaaga qof walba laabta ku hayso, laakiin wixii qalad ah anigu caaqil baanu ahay shalay, qalad kasta waan u diidaya ardaa walba. Muuse Cabdallana caawa uga gaban maayo qaladka qaawan ee badheerka ee lookalka ee caaqil aan Ciro ku tilmaamay inuu isagu ku hogaaminayo. Waa qalad mana qabata Garxajis, waayo ardaa walba anaa jujuubay, anay mas-uuliyaddii saarantay markaa inaan si cad oo badheera u sheego mar labaad. Waana la joojinayaa markaan buugga soo bandhigo.
Ayaa lagu kala yaacay, ceeb baa ka dhici doonta. Haddii kale waa inuu joojiyo, si dhaqsaa u joojiyo oo Garxajis la wada leeyahay la helo iyo Somaliland la wada leeyahay.
Niyow, aniga ninkaas su-aal weydiinaya. Ha g wa horta waan idin wada salaamaya, labada caaqilba waan salaamaya, Ilaahay ha barakeeyo. Liibaan Xuseen horta waxa uu ka hadlayo waa fikirkiisa, waana nin Garxajisa, waana hogaamiye Garxajis, waana aan aad iyo aad baanan magaranaysaayay de ku taageersan waxa uu yidhi. Laakiin anigu hal laba su-aaloodun baan weydiinaya Liibaan Xuseen. Liibaan Xuseenow, maadaamaad tahay nin Garxajisa oo Garxajis oo dhan aad maanta og tahay 30kii sane ee u dambeeyey, amba laga soo bilaabo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa uu talada dalka qabsaday, waxa weeyaan in 2005tii uu qabsaday baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waay Garxajis waxaa jira, waxaan ognahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu yahay ninka keliya han yeeshay ee talo meel mariyey ee maanta tusaalihiisa la ogyahay. Bal waxaad sheegtaa inaad iro ninka ugu waxqabadka badan ee intaa Garxajis uu jiray. Deegaan baynu leenahay oo dad baynu nahay oo tusaale iyo Muuse iyo waxaa marka laga tago, inagu Garxajis markaynu nahay 30kaa sanaanba laga soo bilaabo 2020, 2005tii oo 20 sano kasoo wareegtay, 20kaa sano ninkii ugu waxqabadka badnaa.
Yaa Garxajisa ugu waxqabad?
Maya.
Anaa kuu sheegay.
Maya, 20kii sano, maya, 20kaa sano ee iminka ay jirtay, hadday ciidantay, hadday wax kasta tay, ninka Garxajis horumarina gaadhsiiyey amba wax u qabtay Garxajis oo aad odhan karto ninkaas maanta tolkaa Garxajis ba wax gashaday, taasi waa mid. Su-aasha labaadan ku weydiinaya waxa weeye
Horta koowaad aan kaaga jawaaba su-aalaha, waan ilaabaaye. Qodobka koowaad waxa weeye labada nin ee ugu waxqabadka yar Garxajis waa Faysal Cali Waraabe iyo Doctor Cabdiraxmaan, odaygii la odhan jireen hogaaminayna kursiga aynu saarnay. Faysal in yarbaba laga faa'iido, wuxuu soo saaray Ciro iyo xildhibaano badan, fara badan xisbigiisa oo waqtigaa laga faa'iido, dee kursigaabuu soo saarayba isagu oo laga oo at least xisbibaabu keenayba. Garxajis markaynu kursiga doonanay waxyaala la iibinaya taasaa ka mid oo suuqa lala gelayo oo aan isku indhatiraynay. Dadka han kale waa la boqoojiyey. Waaqaca siyaasadeed ee Garxajis dhexdiisaabaan in yar kaaga sheegaya ee dhagaha caadi u raarici. Han waxaa yeeshay Doctor Gaboose. Waxaa la kala reebay ummadda iyo xisbiga loo yaqaano Wadani. Han ka weyn oo weliba aanay nagu qaateen 12kii sane Ciro oo degdeg kursiga loo keeni lahaa. Hankii kalena waxaa yeeshay in Cali Waraabe isna biriishku dhaafi waayo. Siyaasad xumadiisa isaga keentay Faysal Cali Waraabe inuu biriishka dhaafi waayo, isagay taasi ka timi. Kanna hankii Gaboosaa loo burburiyey, waa la kala reebay ummadda iyo Wadani. Waxa la Muuse Carro in badan baad talinayseen, maanta dib yara joogo kan daaye. Ummaddii waa la kala doortay, farihii Ismaaciil Carre ayaa ahaa, waa la kala doortay waqtigaa si qaawan oo badheera caadi loogu kala doortay. Labada nin ee Liibaan bartaa loo dhigay option may ahayn xul. Nin Cabdiraxmaan oo hanla oo socdo ordaya, dee anigu kamaan xulan ragga Garxajis. Cabdiraxmaan aniga xul iima ahayn, xal bay ahayd Garxajis dhexdiisa ah oo Faysal iyo Cabdiraxmaan oo taagan ayaa kii 40ka ayaa aan afarta siiyey. Laakiin ninka han yeeshay ha odhanin Gaboosa han yeeshay ummaddiiyo ur waxa la kala reebay iyo Wadani. Anna waxaan kala reebay 2 iyo 4, 40, kii labada sitay iyo kii 40ka sitay ayaan 7dii sanee dambe idaacad u istaaraysaan labada u kala reebo, meel isugu geeyo, Garxajisna markaa kursiga sidaa ku fuulo, wixii reerka dhex yaalana daad ha qaado aan idhaahdo. Qodobkaasoo caadi imaad fahmin. Rag fara badan baa markaa han yeeshay. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa ninkii aynu riixaynay 12 sano, wakhtiga intaa lagagu qaatay. Innaga Garxajis oo dhan baa riixayay. Habeenkii ururada xataa layska qaadanayay, la aqbalayay, la seexanayay, tee waataynu ka diidnay. Waa darajadii ugu dambeysay halkii la qaraacayay ee madaxtooyada kolba looga yeedhayay, xanaaqaysa inaan idinka sasabayay. Macnaha inaan idinka sabayna waxayd inaynu hadafka guud gaadhno, ee ma aha inaynu xul helay. Xal bay ahayd in 200,000 oo cod aynu helnana, xal bay ahayd inaanu dalku dimin. Qirqiir buu dalku galay. Isaaqna markaa xal buu inoogu codeeyey, inana xal baynu u doorannay. Habar Yoonis markay kala saaraysay ummadda iyo Wadanina xal bay ahayd. Laakiin saaka 80% Garxajis dabadda ma joogin hadduu Gaboosa joogi lahaa. Siyaasadda Isaaqna sidaa ma ahaateen. Hadda waad fahantay. Laakiin macnaheedu waxa weeyaan waa la soo kala reebay. Rag fara badan baa han lahaa. Ururada maalintii la furayay inta nina sharaxnayd waad arkaysay, inta nina taagnayd waad arkaysay. Ciro han muu lahayna, Faysal Cali Waraabaa hanka geliyey oo ku yidhi iska daa agencygan, travel agencygan ee kaalay oo gal, muxuu ahaaye, Saaxil iska sharaxiis Muuse Cabdalle. Markii dambena sidii loo waday waa la isxambaar buu ahaa.
Markii isxambaar uu noqdayna xoogayaa laga dhigay. Markii xoogaye laga dhigayna ururadaa la furay. Siiraanye iyo Xirsi baa soo xambaaray oo yidhi waxaan kugu qowracaynaa Gaboose. Markii Gaboose isagu mursoo yidhi, isagana ummadii iyo waxa la kala reebay ka kale. Waxa la yidhi Muuse Carro doorka noo kaadiya. Xaqna way iska ahayd oo de mar maadaama hore usii joogeen, laakiin nina la qowracay oo qabiilistaa sida Muuse iyo Siiraanyo Siciime hade taasna sax bay ahayd. Markaa Liibaan Gaboose ma qowracin, Faysal Cali Waraabena ma qowracin. Anigu waxaan kala reebay Faysal iyo Ciro, laakiin labadanaa joogay. Yaa ugu waxqabad yaraa? Faysal iyo Ciro labadooda ugu waxqabad yaraa. Yaa ugu waxqabad badnaa? Ciidanka ugu badan ee Garxajis ee gala ee darajo qaata Dabagalaa keenay. Isaaq dhexdiisuu ka shaqeeyuu ka dhex keenay, maaha kursiga iyo Garxajisnimada. Xildhibaanka ugu waxqabadka badanlana wuxuu noqdayna Qodax, baarlamaanka dhexdiisuu ka sameeyey. Tuulada reer Gabdooneen anigu qaylinayo laydh ku xidhay, booyaduu ku waraabiyey, laydhar buu tuulo walba ku xidhay, luq walba laydh buu ku xidhay. Wax allaala waxa laambad reer miyiga u baxayseen dhulkan soo maray ina Qodax baa ku xidhay. Xildhibaankii ugu waxqabadka badnaana kaasuu ahaa, ciidanka ugu badanna kaasaa la shaqaalaysiiyey. Gabadhii ugu waxqabadka badnayd ninka wasiir Cadaani iyo gabadha la yidhaahdo Shukri Baandare oo deegaankii Garxajis badbaadisay deegaanka iyo Cadaanoo wasaaradaha ku guray ayaa keenay. Yaa ugu waxqabad yaraa? Ninka Waran Cadda la yidhaa iyo ninka Faysal la yidhaa iyo ninka Ciro la yidhaahdo iyo ninka la yidhaha Siciid Surub oo tuuladii Reydab Khaatumo saldhig yaro qoli ku yaallo iyo qol yaroo muxuu ahaaye caafimaadka oo inaan Cabdallah Bakore ka shaqeeyo, hal shaqaalay leedo halkina Cabdallah Bakor waa Reydab Khaatumo, waa halku ku dhashay iyo iskuulkiisii ordoo soo daawo. Annagana weydiiye markaa ninkii ugu waxqabadka badnaa ee darajada rikoord.
Ciidanka yaa ugu waxqabad badnaa? Ciidanka marka yaa ugu waxqabad yaraa? Ciidankan yaa ugu waxqabad yaraa?
Ninkii ugu waxqabadka badnaa baan ku leeyahay darajada shaqaalaha ciidanka iyo darajada iyo shaqaalada geliya taariikhda Garxajis Dabagale lama helayo. Qaarkood waxay ku odhanayaan reer Ugaar buu geliyey. Reer Ugaar miyaanay Garxajis ahayn? Reer kale ka keenay. Siciid la doortay baa ma cod baa siisay?
Laandheero, laandheero dhal.
Isxaaq oo dhan buu ku guray.
Ku soco inaadan.
Isxaaq oo dhan buu keenay uu ku guray. Wuxuu ku guray Ciidagale, wuxuu ku guray Habar Yoonista kale, wuxuu ku guray dadka kale. Isaga oo bartaa fadhiya oo la caayayo oo la eryayo ayaa inan walba darajo qaadanaya. Habeenkuu sii tegayey 43 dhalinyaro oo Garxajisa ayuu kabtan suray ciidamada kala duwan. Cirana koob shaaxa lagama hayo. 12 sano xildhibaan buu hayo, 20 Bakor loogaa buu qaatay. 12 sano xildhibaan ahaa. Xataa Faysal Cali Waraabe reer Guuleeda laba bahad Guuleeda kamuu qaadan oo shaqaalaha baarlamaanka kamuu dhigin. Qofku dhoofinaya iyo qofku wuxuu qabanaya, qofku jaamacad ka bixinaya Abakor loogu ahaa. Haddaba maqlaysaa, laakiin at least dee Abakor loogu ku filayay maantana, Abakor loogu ku filayay shalayna, Abakor loogu Cirra ku filaa. Laakiin yaa wax ugu waxqabad badan? Dadka ugu waxqabadka kale Isaaqa kale ka keenay. Beritoolana waanu sheegaynaa cidda ugu waxqabadka badan leh. Shalay kursi baanu doonayna, magaca guud baanu meydhayna.
Laandheeraatay inaadeer, ku soco, ku soco.
Laakiin waxqabad marka la yidhaahdo- Waxqabad marka la yidhaahdo, wallaahi inaanu diintu Dabagala keenay aana sarkaal laga helaynin in Cirro 5 sanuu fadhiyaya.
Warkaas runtaad ka
Kitaabna waan idinku sii dhaaranaya, shanta sanuu fadhiya inaan Garxajis darajo garabkiisa sudha aan qaranka Somaliland 30 sano laga helin intuu keenay. Hadduu 10 sano Cirro fadhiyo, wallaahi inaanu 10% ka gaadhin intuu Dabagalay noo sameeyey iyo intuu bileys qoray iyo intuu ciidan qoray. Kii u taga iyo kuwa abtuuyey iyo kuwa adeeruyey, hadduu nin waliba jufadiisa qora, Garxajis oo dhan u wada geli lahaa. Habara walma waxaad moodaysaa inay ku wada gashay habarwalnimo loogu yeeray. Ka Nuux Ismaaciil, Nuux Ismaaciil buu ku guray. Ka Jibriil Abukar, Jibriil Abukar buu ku guray. Ka dekada jooga dekaduu ku guray. Saasay ku wada shaqaale tageen. 75% shaqaalaha dalka weligood buu ugu haystay. Markaa lama gaadhayo ragga kartida leh lama qiro. Markaad kursiga doonayso noo bannay baad leedahay, kursiga waanu koraynaa. Laakiin haddaad i weydiisaan yaa ugu waxqabad badan, xildhibaanadana waa la yaqaanaa, raggana waa la yaqaanaa, dad kuwa kala soocan yihiin. Waxqabadkana lama dafiro, xaashaana libin kala xistii xumay waaya kala siyaasad baanu hayn lama yidhaahdo.
Laandheeraatay.
Baandaro la yidhaahdo iyo Cadaani.
Bilaahi oo tala ninka ragga
Baandare iyo Cadaani iyo Dabagale iyo xildhibaan Qodax, deegaanka Xajis qof uga waxtar badani ma jiro. Ninka soo raacana waa inay leexad isagu dahab buu gurtaa, waduu dhisay, kaana aan diido. Bal soo hebel kale dhaha halka caawa intaa soo fadhiisataan, hebel kale i raaciya.
Caaqil waa ku salaamaya. Horta waa jeesta siiraaye, waa jeesta caaqil dhammaantooda salaamaya waa real.
Soo dhowow, su-aasha weydii, sii daa.
La bal ku socda horta.
Waayo, anaa su-aal weydiinaya caaqilka.
Sii daa inaad Nuureerow.
Ugu horeyn, ilma adeerayaal, waad salaamayaa. Sidoo kale Liibaan Cadaalina aad iyo aad baa u salaamayaa.
Riyow Liibaanow, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama oo dabcan aad tahay ninkii reer ka mideeyey oo aan dee dabcan la xaqiri karin, xisbigana uu yahay xisbi aynu adeero aynu dee gacanta si fiican ugu dhignay ilaa iyo 1991-kii iyo ilaa dee dabcan labada kun iyo dabcan 24-kii talada dalka qabanay, oo xisbigana yahay dee xisbi waxa weeye xeeradeennii ah oo inagu aynu abqaalano samaysanay. Sidee de waxa weeye 8 bilood looga hor iman karaa horta? Sidee dabcan 8 bilood aad uga hor timi? Su-aasha waan ku weydiinayaa. Su-aasha labaadan ku weydiinaya waxay
Koobaadaan kuu dhameeyo. 20 sano Faysal Cali Xuseen oo dhisnaa baynu ka hornimay. Maxaynu ka hornimay? Dhinacna u dhaqaaq waay, Garxasna faa'iido keeni waayey 20 sano. Kani 8 bilood buu halkan fadhiyaa, 12 sanona baarlamaan buu soo ahaa. 20 sano xisbigii yaallaynu nidhi maanta uma qalantid. Cirra waxaynu leenahay dib kuu dooran mayno mar labaad, darajo labaad. Oodweyne kaama hayno, tabca kaama hayno, wadada kale kaama hayno. Ardaayadaydii Ceerigaabe dagaalada ku jiray Garweyn jufajufaad ka dhigtay. Qaarkood waxaad ka dhex aragtay, waxaad tiri waa maryaalool, qaarkood waxaad tiri gaboosay ahaayeen, muxuu ahaayey, waad abakor loogeysay, reerkii waad kasii jeegatay, deegaankii waad kasii jeegatay, arladii waad kasii jeedsatay. Haddaad fahantay, marka xaq baynu u leenahay. Shalay qof iguma diidin inaan idhi Faysal Cali Waraabow naga fadhiiso. Maantana Cirra haddaan idhahdo shantaada dhammayso, lagu dib lagu dooran maayo, waa caadi. Siyaasadda rag kaloo Garxajisaa jiro oo waddada loo furayo, ummadda kalena waxbaynu la qaybsanayna, ila iyaguba wayna doorteene. Laakiin Cirra rasuul maaha, Faysalla rasuul maaha. Nin kastoo Garxajisa kursiga waa la geynaya, deg baa la leeyahy. Laakiin aniga miyaanan hayn, anigoo Liibaana ninkii xisbigii inuu cid cunay, aniga miyaanan ahayn? Kursiga Cirrana waa 5 sano, dibi doorashadiisa waa la cunaya, waxba lagama hayo, waa intaasun dee. Haddaad shalay igu taageer, igu taageer. Nin aanaynu hor taagan waxba inooma qabanayo. Hortooga ma doonayno. Faysal baan haysan lahaa haddaan horjooga doonayo. Horjoogayna hor fadhiyan waxba qaban. Kana inuu yidhahdo kursigaan soo iska taagnaanaya, ummadda Isaaqna waan idinku diraya oo horjoogaa mayaan le eeg. Marka horjooga looma baahno, liidar baa la doonaya qaranka iyo innagaba.
Liibaan, waan si su-aal baan ku weydiinayaa in adeer Cabdiraxmaan Ciro sababtuu hal qoys u siiyey masabkii ugu muhiimsanaa dowladda oo meelihii kale u qadiyey maxay tahay baad isleedahay?
Masabba lama siin, Habar Walbaad u jeedaa?
Habar Awal, haa.
Yaaba ku wadaa masabku siiyey maxay tahay haddii adiga lagu
Arrimaha gudaha, maaliyadda, taliyaha booliska.
Waa horta- I dhegayso
Waxaa israacay baa sheegaya anugu.
Haddii maaliyadda lagu dhiibo, Sacad Muuse xoole kuma dhiibayo ninkan, xooluu daydeeya. Haddaad fahantay, reerkan haddii bilayska iyo milatariga lagu dhiibo, waxaa lagu rabaa bilayska iyo milatariga inay Sacad Muuse dhakada ka qaraacaan oo Muuse iyo tiimkiisan qaraacaan oo Habar Ciise Muuse iyo Sacad Muuse kala tagaan. Sacad Muusena qaar la soo kiciyo la yidhaha wasiirada iyadaa diidantii. Jeegaan baa lagu baabiinaya in Ramaa xalkan loo dhiibo oo Habar Jeclu dhakada ka qaraacaya. Kan yare maaliyadda waxaa la leeyahay Muusa idin necbaayo, Xuseen Abubakar Ismaaciil waxba uma dhiibi jirin, oodoo maaliyaddiisa uruuri. Isagoo daf buu maaliyadda ururinaya, dekadii qoyanayd iyo tii qalalayd iyo daarahan dhaadheer ee Sacad Muuse iyo xoolii baa lasoo guraya. Ninkan Ciise Muuse huluul walba lacagtii siduu soo sido shandada madaxtooyada ku keenaya, hadhowna beelahoodii baa loo adeegsanaya sidan maanta oo kale oo dib looga buquujinayo. Xisbigana waa lagala wareegaya. Dadkan xilalka loo dhiibay baa codadkii loo kala diraya iyagoo bilaa xisbi ah inay dib wax uga soo gurtaan. Haddaad fahantay, reer xil loo dhiibo darajo lama gaadhsiin. Dadka waxqabad baa wax loogu dhiibaa, in reernimadooda faraha laga qaado, waxna loo qabto. Eeg, Cira inuu wasiiradan wasiir faa'iido inooma aha. Maxaan Ood Weyne u leeyahay? Ma wasiir baan ka hadlayaa? Inankana airportku ha noo fadhiyo, Cabdalla Sandheer ha iska fadhiyo, Habar War sida ha isu wada layso siduu Cira doonayo. Laakiin anigu waxaan ka hadlaa waxqabad. Haddaad fahantay, laakiin in xisbiyada la baabiyana waa qalad, qodobkaa faham. Laakiin halkan isagu masiibuu ka wataa, maaha naxariis, maaha naxariis, masiibuu ka wataa. Tabtiina way u shaqaysa, waa taa socotaa. Ciise Muuse, Sacad Muuse, ma waxaad diidantiin wasiiradayada? Maaliyaddii wataa isku fadhiisatee 18% sano u socotaa. Sacad Muuse baa laga soo guraya. Ma maaliyadaynu dhiibnaa inagu? Hoodweynaha maaliyad laga gurayo, Salaxley iyo Ceergaabo iyo Burco. Maaliyaddu halkay taallaa? Maaliyaddu waa halkan galbeedkay taallaa, halkanaa laga guraya. Markaa la isu diro, isu dir baa la yidhahdaa, isku dhangadee baa la yidhahdaa.
Isu dir bilayskii amuuraha gudaha Ciise Muuse loo dhiibay, reerka qaylinaya buuqayna Sacad Muuse ahaye ha la isnaco. Marka hadday isu tagaan ay awoodaystaan waa halis. Marka isku dir baa la yidhaahdaa, madaxa isu gee. Cabdalla Sandheere sheekh lix buu ku xidhxidhay, kelmad kale may odhan, habar walbay ka yidhaahdeen. Lix baa Madheere ku jira. Sheekh yidhi shir baan ku qabanayna awal yidhi, kii kale awal maanta yidhi reer baa ku qabsanayna waa la xidhay. Yaa soo xidhay? Wasiirkan kale. Marka ma darajaa la gaadhsiiyey mise waa la isku dhangadeeyey? Waa dhangadayn baa la yidhahdaa. Marka kursigiisii dalciisa dambuu kaga shaqaysanayaaye, taasi wax macno weyna kusii jiraa ma jiro ee waxqabad ka hadla.
Waayo, halkaa Liban su-aal baan kaa weydiinayaa, khaladna hay ahaatay inaan raggaa waaweynaa dhex galay. Liban, bal ka warrama hadduu ninkaasi dabcan saddex meelood inoo bilaabo, dekeda Maydh iyo dabcan wadadan waxa weeye dabcan Sallaxley ina Guuxayla iyo dee dabcan Hargeysa iyo wadada dabcan Oodweyne oo ay xilkiisu ka dhammaado isaga oo wada, oo inaadeer ninkaasi weyne soo hor istaago isagoo hawshaa wada, ka warrama inaadeer taladiisa ninka madaxweyne Ciro.
4 bilood markuu joogay buu Muuse dhameeyaan kuri wadada galbeedka ilaa Wajaale tagtaa. Silaanyana wuxuu dhameeyey 4 bilood markuu joogay buu bilaabay uu lacagtii Somaliland, tii qaranka iyo tii uu naga ururiyeyba wada Silaanyo ku dhiso, Habar Jeclo bariyo tu galbeed israaciyey. Maxaa u diidayay isaga 8 bilood buu fadhiyey inuu mid ka mid a bilaabo? Bal muu Oodweyne bilaabo, tan Salaxlaa dhisana muu bilaabo, muu Tabca bilaabo, meerboodka Xergaabo bilaabo? Wax uu xaataa markuu tegey caadi uga hadlay ma jirto. Macnaheedu waxa weeyaan attention uma hayo. Laakiin haddana been labaad buu iibinayaa. Markay 4 sano joogto ayuu intuu cagaf inoogu rogo 1 kilomitir dhisa odhanaya sanadka dambe igu doorta. Sanadka dambe Ilaahay u silmi. Xaashi baa noo dhisi karaa, Kulmiye nin ka soo baxaa noo dhisi karo, Gadabuursiya iyo sidaa la doonayo ummaddaan wax la qaybsan karnaa. Hidda rawja adiga iyo afartaada Abubakar looga kula shaqaynaya, sabab aan usii dul fadhinaa maba jirto. Markaa dee maanta ayaa u diidan sidii Siraanye iyo bahalkii kale maanta inuu bilaabo dhiso laandheere dheh. Hadduu maanta bilaabo, hadduu bilaabi waayena ma rabno doorasho dambe iyo inuu meesha noo hurdiyo. Su-aal kale.
Su-aashaa weydiinaya si dacwal kurshow.
Waar waxaan salaamayaa madasha iyo hogaamiyaha iyo waxa weeye daadiyaha waxa weeye aragtida saafiga ee fayow ee waaqaca ku salaysan. Waniga anugu dee wax su'aalaha ma qabo oo hogaamiyahan waa hogaamiyahaygii, waana tanu ku wada shaqaynaynay. Waniga su'aalaha aan wax ku-oolka ahayn ee lama weydiiyo. Maxaad wax xukuumaddii uga hortimi iyo caynkan iyo niyow xukuumadda Cirani kan uu dhisay, niyow waanu saaray isaga awgii baan ugu fadhiya Liibaan juhdigiisii waanu ku guulaystay. Ma aha Ciro xukuumaddiisu 360kii sanana ee reer Nuur waxa weeye Haashim iyo Quraysh ay ku dhoobdhoobi jirtay Kabcada ma aha. Waxa weeye ninkan wuxuu u taagan yahay uu u dagaalamayaa waa deegaanadiisa iyo ummadda waxa weeye qaranka wada degan inay si siman ay wax u wada yeelato. Deegaanadan deegaanada ka hadhay 34 yearska waxa weeye ama Candho Dhexe ha ahaato ama ha ahaato Daale iyo Ceerigaabo iyo waxa weeye Yube iyo magaranaysaayey Jiidali ama ha ahaato magaranaysaayey Guina Guuxa iyo magaranaysaayey Toon iyo Salaxley, cidduu u taagan yahay wuxuu ka hadlayaa 29,000 oo jeer buu idinku soo celceliyey, 17 sanana uu idinku celcelinayey. Ninkan midhkuu u taagan yahay waa midhkaa weeye, kaasaan ku daba joognaa, ku soconnaa. Deegaanadayadu way ka hadheen deegaanada wixii Ciro uu waxa weeye ummaddan iyo waxa weeye dad kan uu ka dhashay ee uu beenta u sheegay uu kula heshiiyey ee qodobadii ka soo baxay buurta Gacan Libaax wuu beeniyey. Wax allaala wuxuu wax ka qabtay ma jirto. Kaadhar kale iyo wax meelo kale la xoqonayaa. Cira mar hadduu dhiigga Garxajis iyo xiniyaha Garxajis iyo hablaha Garxajis naasahooda uu ku fuulay kursiga, macnaheedu maaha inaan iska sii daba taagnaano. Liibaan baa nagu hogaaminaya aragti fayow oo saxan oo caafimaad qabta weeye. Marka ilmaada rayaal ha laga faa'iidaysto oo waxa weeye su'aalaha aan wax ku oolka ahayn ee iska maalayacniga maxaad uga tagtay, buur xagga laga helaya la kiraystay, Ciro buur ma loo fuulayayo, waxa weeye qodob qodob buu idinkaga jawaabay. Dowladdanna waa dowladdii uu dhisay, isagaana saaray. Wuxuu yidhi Saleebaan Maxamuud Aadan beri Habar Yoris ugu yimi meesha la yidhaha Oodweyne ayuu yidhi kurida xisbigii Asad cod moogti kurida. Markaasaa leeyahay Saleebaan ow sodigii berigii baan 94kii wuxuu yidhi ulaha dheega iyo kuwa dhabarkaba adaa kugu dhigay, adaasay dhibay. Marka waa midhkaa weeye. Marka ilma adeerayaal Doonaa waa waxa weeye aad baa idin salaamaya.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
In yar aan halkaa wadada idinka dhaco. Wadada Oodweyne lacagteedu way taallaa, kambiinkii Muuse ka soo galay walbaan ka haya. Labada wadoba dhaqaalahoodu way yaalaa. Cira wuxuu u hakinayaa laba qodob.
Qodob waxa weeye inuu doorashada dambe Garxajis codadka kaga xoqdo, uu yidhaahdo iminkaan hadda bilaabaya oo aan dhammaynaya, aan dhammaystiray, qabyada ii daaya, nin kale idinma dhammaystirayo. Laakiin taasaa taalla, qaabkii loo kala farsamayn lahaana iyadana waa la raadinaya. Marka Cirra uguma talagelin waddooyinkan inuu dhiso. Halkan meelahan wuxuu ka hadlayay lacag baan iyo qaaraan baan soo ururin doona iyo waxbaan diraya, waxbuu iska diraya. Lacagta waa maqasheen, horaa looga hadlay, way duubantay, bangi walbaankay taallaa, xukuumaddii baa horaa sheegtay, waa wax macruufa, weydii Xamar iyo adduunyada iyo meel kasta cidda joogta. Marka lacagaha Ood Weyne iyo Tisalaxlibe labadaasiba way taallaa. Mashaariicda kale u baahan in maalgelin loo raadiyo. Qodobka ma isla fahanteen?
Oo new Liibaan ku ilaa igaadi Liibaan ku ilaa deyn mooyaane wax lacaga kamay tegin, deyn bay nagu wareejiyeen. Lacaga taalena ma jirto, lacag nagu wareejiyeen ma jirto, waxaan deynahay noogu wareejiyeen. Soo ku ilaa maca kuraastii cusbad way qaatay, wax kale iska daayo soo ku ilaa.
Eeg, xagga wareejiska xukuumad waliba dalka iska yara maran way timaadaa, deetna miisaaniyaddaa timaada, way isku fadhiisataa. 18% sare u kacda imika. Miisaaniyad lagama dhisin waddada Ood Weyne. Waddada Ood Weyne waxaa laga dhisayey bangiyada Afrika iyo bangiga World Banka, mashaariicaha la mariyo ayay ka mid tahay. Wadada World Bank wuxuu dhisayay wadada Jabuuti, tan kale ee wadada Cadqaada iyo ta Ood Weyne, intaasaa la raaciyey. Qoladinkeena Xamar joogaana way og yihiin waaqaca iyo reality-ga. Markaas soo deynteedii iyo lacagteediiba waxay taallaa World Banka iyo farsamadeeda. Marka waxay u baahan tahay qorshihii iyo shirkaddii dhisaysay iyo dowladdu inay dhiirigeliso. Taana waxaanay u dhiirigelinaynin, dee adigaa arkaya odaygu isha saa loogu eego uu khakhaayirayo. Doorashadiisii labaadna waxay ugu jirtaa inuu 400,000 oo cod Garxajis kaga helo waddada Salaxliyata Ood Weyne. Marka waa cadka uu hayo u laalaadinayo, caaya caaya caaya, marka dambe inuu idhahdo waddaasaan idiin bilaabaya ee codkii labaadna isii aan dhammaystire, cid kale ma dhammaystirayso. Marka wax khasnada ku jira, wax khasnada World Bank ku jira weeyaane, xaggooda fasax looga baahan yahay. Ninka hortaagani marka waa in Ciro labada wadaba maca Xamar qoladeena joogta weydiiya. Sababo siyaasadeed baan uu hortaagay, taana wuu ka duway. Dowladda hore waxay tiri World Bank way diyaarisay, processkii waraaqaheedii baan ku jirnaa. Isaguna wuxuu yidhi qaadhaan iyo waxbaan u ururin doonaa. Bal hadee waa laba mowqif, inuu arrintaa World Bank ka sii jeediyo weeyaan iyo da inuu meel kale geynayo anugu garanayo, isleeyahay mawduucaba dee waraaqaha bedel. Laakiin arrinta ugu weyni waa inuu mar labaad dib loogu doorto. Waan ka baxay.
Asalaamu calaykum. Wax yar aniga isiiya.
Soo dhow, su'aalo wey, waa su'aalo caadi wey.
May, Liibaan ba horta, Liibaan baa si qaasa u salaamayaa. Liibaan, I hope inuu i garto. Waa Liibaan, waa Caasho, waa Toronto, Canada. Waan ku salaamay.
Caasha, aad iyo aad baan ku salaamaya. Toronto waa mujaahidiinta ugu waaweyneyd ee magaalada. Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Waan ku salaamay, waan kugu faraxsanay codkaaga inaan maqlo. Ilaa maalinta Hargeysa ilaa hadda waa kula socday. Anigu wax kale ku dhihi maayo, guuleysa baan ku leeyahay, hore soco baan ku leeyahay. Waxaan kaliyoon kaala ballamayaa, haddii xukunka Ilaahay kuu sahlo 5 sano kadib, gobolada bariga inaad ka shaqaysid nabadgelyadooda iyo peacekooda ka shaqaysid. Wax kastay aaminsan yihiin, you have to respect inaad samaysid, dadka aad ixtiraamtid. Kursigana waan kugu ducaynayaa insha Allah, haddii aan nool lahay Ilaahay kuu garto. Marka waana ku salaamayaa.
Aad iyo aad baan Caasha ku salaamaya, malaa'igta ku salaamay.
Waaye, war su'aalo yaa haya? Su'aalo saki cilimo, su'aal ma haysaa? Su'aalo ma haysaa?
Barnaamijka waa dhegeysanaya, anigu barnaamijka waa dhegeysanaya, Liibaan islaamaya.
Waaye, waar soo dhawaada ciddii su'aalo haysay, haliyayo soo dhawow.
Mahadsan tahay. One minute, waan doonaya inaan weydiiyo, waan soo qabsanay qof iga horreysay.
Waaye, waayaaragu soo dhawow.
Dooda maan la socon, hadda soo qabsaday, bal ku socon, baan caaq waa ku dhegeysanaya, waa dhegeysanaya
Haa, waaye, waa soo dhawow walaal.
Qodobka horta aan waxaan filayaa inay su-aalihii ku wada qanceen oo ay wada dhammaatay, laakiin dhowr qodob baan kula dardaarmayaa beel walba, dhammaan beelahan caaqilka u ahay. Garxajis mid baan idinkula dardaarmaya. Dardaaranka weyn horta waxa weeye inaydan qodobka garxajisnimada kasoo tanaasulin. Ardaayada isu riixriixaysaan iyo Muuse Cabdallah waxaan sameeyey, kana guna iyo kana goba inaga daaya. War waxaas.